Kulankani oo looga hadlayay tayo kordhinta dhinaca waxbarashada iyo dhisitaanka akhlaaqiyaadka ardayda ayaa maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa ku wehelinayay aqoon-yahanada dhinaca diinta iyo kuwa dhinaca maadiga. Kulankani oo ay qaybta ugu weyn ka ahaayeen maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Boorama ayaa waxaa intii halkaasi la fadhiyey looga hadlay arrimaha la xidhiidha sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada ardayga, sidoo kalena loo ilaalin lahaa akhlaaqiyaadka nidaamka dhinaca waxbarashada. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo ugu horrayntiiba hadalkayba furay ayaa waxa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha sidii loo tayeyn lahaa xagga waxbarashada ardayda.
Maanta aynu isugu nimidnay kulankan ballaadhan ee ah wadatashiga waxbarashada, sidii aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn iyo sidaynu anshaxa ubadka aynu gacanta ku hayno dhinac markaa uga soo wada jeesan lahayn. Waxa ugu muhiimsan dugsiyada la furayo inaan horta marka koowaad ilaalino badqabka ubadka aynu gacanta ku hayno, inagoo raacayna dhammaan awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee COVID-19.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay culimaadudiinka gobolka Awdal, iyagoona ku dhiirigeliyey maamulayaashu dadaalka ay ku jiraan, sidoo kalena kula teliyey inay dhiirigeliyaan akhlaaqiyaadka dhinaca ardayda. Sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ardayda laga ilaaliyo waxyaabaha kale ee ka mancin kara inay waxbarashadooda wataan.
Marka culummada haddaanu nahay, horta waxaana dhiirigeliyey nin guddoomiye gobol ah oo yidhaahda intuu masaajidka ka kaca yidhaa fasaadka iyo munkaraadka iyo anshaxumada waxbaan idinkala qabanayaa, arrintaa igu garabgalo, igu caawiya. Xaq baanu aragnay mas-uuliyadda annagu aanu lahayn haddaanu culummada ahayn aanu ula tegi lahayn oo uu nooga horreeyey baanu aragnay. Muhiimadda noogu weynayda annagu haddaanu culummada nahay, bahda waxbarashada haddii aad tihiin, inaad dhallinyarta wacyigelisaan, aad wacyigelisaan sidii ay yani idinku soo sheegi lahayn, madaxdiina idinku soo sheegi lahayn. Arday walba xaafad buu ka soo kacaaye, xaafaddaa uu ka soo kaco haddii khamriga lagu iibiyo ama aqal khamriga lagu iibiyo ay jiraan, inay idinka idiin sheegaan oo arday waliba maamulahooda ay u sheegto, maamuluhuna uu la soo xidhiidho hay-adaha dowladda, uu la soo xidhiidho, yidhahdo meesha ha la hubiyo uu yidhaahdo.
Dhinaca kalena madaxweynaha jaamicadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna kulankani qayb ka ahaa ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ugu sahlan ee ardayda loo horumarin karo dhinaca tayada waxbarashada inay tahay in laga qaybgeliyo waalidiinta ardayda.
Isna wacyi baynu isna gaadhsiin, way nooga lex jeclo badan yihiin. Marka inaynu iskaashi unbaan maanta u nimi, cashar cusub ma aha, laakiin inaynu isu baraarujinno in xaggiinna iyo xagga iyagaba maamul ahaan, markaan xaggan idhaahdo waa xaggii maamulkaan isu yardarayaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isagoona maamulayaasha kula dardaarmay in ardayda laga ilaaliyo waxyaabaha maandooriyayaasha ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo kordhay magaalada Boorama.
Laynooga baahan yahay innagu inaynu wixii xumaan ee xaafadeenna ka dhex socda qaybteenna ka qaadanno, hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday daroogada iyo khamrigaa tahay. Weliba khamrigaa sahlan, bahal xashiishad laydhaha oo qofkii aan waxba ka soo urayn oo haddana wax ka sii yihiin aad qofka arkayso ayay nagu soo kordho, carruurta maskaxdeedana baabiinaysa. Haddaynaan ka horteginna bayskaa laynaga soo baabinaya xagga hoose. La dagaalankeeda mudnaanta koowaad ciddaan isla waxbay ka qaban kartaa waa maamulayaasha dugsiyada oo adeegsanaya macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu saxno. Sidaynu ku saxaynaana waa inagoo wada jira.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.